Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku hayaa muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Badanaaba waxbaad iga faa'iidaan. Muuqaalkan sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxaan ka hadli doonnaa wakhtiga, timeka ayaynu ka hadli doonnaa. Alle subxaanahu wa tacaala xitaa maanta aad dhimato waa lagu weydiinayaa, maxaad wakhtigaagii ku lumisay? Mar walbana wakhtigaagu waa inuu ahaadaa mid ku xisaabsan. Marka aan leeyahay ku xisaabsan, qofaad la ballantay oo doonaysaa inaad hawlo ka dhammaysato, ama xafiis ha ahaado, ama qof shaqsi ha ahaado, ama qof daniida ka dhexaysa ha ahaado. Markaad u tagtid, waxaad haysataa laga yaabaa 30 daqiiqo ama saacad baa haysataa. Qofkaasi haddii uu danaynayo ama uu dankaa leeyahay, wakti buu ku siinayaa. Markaan ku leeyahay waqti buu ku siinayaa, in badanna waa aragnay. Qofka waad la ballamaysaa, waad isu tegaysaan, wuxuu kaaga mashquulayaa mobilka ku mashquulaya. Waa qofkii dhammaa ee aad wakhtiga siisay. Adduunkana waxaa ugu qaalisan qofka wakhtigiisa ku siiyey. Mar walbana u mahad celi qof kastoo wakhtigiisa ku siiyey. Marka iska.